War ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin doorashooyinka deegaanada qaar laga bilaabay oo ay ku sheegeen in boob qaawan loo adeegsaday kuraasta qaar, laguna tuntay habraacyadii doorashada, taasoo ay sheegeen inay halis gelinayso xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay tahay in laga hortago waxa socda iminka, iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in wax aan xaq ahayn lagu wado hanaanka doorashada, islamarkaasna arrinkani ay ku sifeeyeen boob qaawan. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin tillaabooyinka iminka ay ku socdaan doorashooyinka qaarkood oo ay sheegeen in kuraasta loo maray sifadii ka duwan midii lagu heshiiyey. Midowda Musharaxiinta ayaa maalmahan lahaa shirar dhexdooda ah, iyagoona sidoo kale kulamo la qaadanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay kala hadlayaan qaar ka mid ah kuraasta doorashadoodu dhacday oo cabashooyin weli ay ka taagan yihiin.